Soo dhawow, ra-iisul wasaare. Tuugsiga iyo gobonnimada farqi nuucee ah ayaa u dhaxeeya?
Ummad sideedaba baahan oo gacmaha u horsanaysa bani aadam kale gob ma aha.
Hadda dabaaldegeennii iyo dhoolatuskeenii waa been maadna leedahay oo gobba ma nihin?
Laakiin qof tuugsanayaa oo gacmaha horsanayaay gobnimadiisu ma dhammaystirna.
Yaa kale oo aan gob ahayn marka?
Dal ummad ay la ildaran argagixiso iyo khawaarij, la ildaran burcadbadeed, gob ma ah.
Bal ku sii dar, Soomaaliduba ha yaabtee.
Ummad la ilxun dagaallo sokeeye waxa loo yaqaano oo jaahili ah, dagaallo jaahiliya maxay u tahay? Alqaatilu waalmaqtuul fi nnaar, ka dila iyo kala dilaba waa ahlu naar, labaduba ay yihiin oo aynu isku dilaynaay. Ummad sidaas caado ka dhigatay oo dhiigga ku qubaysataay gob ma aha.
Mudane ra-iisul wasaare, wax kaleetood oo aan gob ahayn ma dhiman yihiin?
Ummad xuduudaheedu baylaha yihiin oo aan xuduudaheeda ilaashan karin gob ma aha.
Bal ku sii dar, Soomaaliduba ha yaabtee.
Ummad 70% ciyaalkeeda waxbarashada gaaray aysan iskuullo aadin ee ay bannaanka carrada ay ku ciyaarayaan gob ma aha.
Intaas oo dhanba annagaa ahe, mudane ra-iisul wasaare, maxaa xal ah?
Intaasoo dhani waxay inooga baahan tahay inaan keenna inooga baahan tahay.
Si aan gobonnimo u helno marka maxaan u baahan nahay?
Inaan ka gudubno baryada oon innagu isku fillaanno ayay gobnimada ku jirtaa.
Kow.
Inaan khawaarijta iska xorayno oon budhcadbadeedda iska xorayno ayay gobnimadeennu ku jirtaa.
Labo.
In aan qabaa'ilka dagaalamaya dagaalka la joojiyo oo dhiigga la cabaya ee muslimka la joojiyo ayay gobnimadu ku jirtaa.
Saddex.
Midnimay gobnimo ku jirtaa.
Afar.
In aan dadkeenna wax barno ayay gobnimo ku jirtaa.
Shan.
Oo jahliga ka baxnay gobnimo ku jirtaa.
Lix.
Intaa jirta cagsigeed ayay ku jirtaa gobnimada.
Toddobo.
Waxay gobnimadu ku jirtaa inaan ka faa'iidaysano resourceka Ilaahayna siiyey, xoolaheenna, beeraheenna, kalluunkeenna, enerjigeenna, macdanteenna.
Siddeed. Mudane ra-iisul wasaare, waxaas oo dhan haddaan Soomaali nahay waa inaga maqan yihiin, waana u baahan nahay. Hadafkaas iyo yoolkaas inaan gaarnana waa muhiim. Laakiin anigu intaa waa ogaay. Waxaan adiga kuu waraysanayana waxa ay yihiin Soomaali inaad adigu maadaama mas-uulkii labaad ee dalka ugu sarreeyey aad tahay, aad adigu afkaaga ugu sheegto oo ay adiga kaa dhegaystaan. Soomaaliya maanta dhaqaale haddii la yidhaahdo isma bixi karto. Waxay ku qasban tahay inay beesha caalamka iyo ummadaha muslimiinta dhammaanba ay yidhaahdeen: "War wax noo qabta oo wax nala qabta." Burcadbadeed iyo Shabaab ayaana haysta. Xuduudaheennii waa baylaha, cir ha ahaato, dhul ha ahaato, dhan kastaba baylahan ka nahay. Caafimaad ma haysanno, waxbarasho ma haysanno, ganacsi xura ma haysanno. Wax aan haysanno oo gobonnimo lagu tilmaami kara ma laha. 60-kii nimankii dalka laga saaray ee Abwaan Suldaan Timacadde ow lahaay "Kana saar ka nasiib", maanta way joogaan Talyaani, dalka ayay ka howlgalaan. Waa gumaysigii shalay laga dhiidhinayey. Burundiyaa jooga, Yugandaa jooga, Kenyaa jooga, Etoobiyaa jooga, wax walbaa jooga dalkeenna.
Bakti oo dhan ayaa saa uga yaalla oo garka haaya garka si kaleetood maahine. Mudana ra-iisal wasaare, waxaasoo dhanna xal ayay rabaan. Waxaase nasiib wanaag ah, madaxdii idinka horreyday dadka runta uma sheegi jirin. Xur baan nahay, gob baan nahay, annagaa dhacna, annagaa boodna, annagaa talinno, annagaa tabar lay dhihi jireen. Laakiin waa ku faraxsanahay inaad caawa shacabka Soomaaliyeeda meesha nala ka haysto, meesha aan ka bugno, meesha dhuuxeennu ka daadanayo, meesha tabarteennu ay ka liidato aada bartay ummadda Soomaaliyeed. Waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad wax noo fahansiiday. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Aad iyo aaday ummadda Soomaaliyeed kuu xusi doonaan. Shacabka Soomaaliyeedu, warka ra-iisul wasaaraha qaata, hadalkiisa maqla, dhegtiinna ha ku dhibco oo maskaxdiinna ha la jiifato, hana la soo toosto. Muuqaalkana sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.